Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waan salaamay meel kasta adduunka joogtaan. Khayr iyo abshir iyo bashbash baan i rajeynaya Soomaali weyney adduunka meel kasta ka joogtaan. Waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo iyo Ramadaanu soo galay. Khayrkiisa Allahna siiyo. Kuwa Ramadaanka Ramadaankiisa nabad iyo caafimaad ku gaar Allah naga dhigo. Ilaahay ha naga dhigo caafimaad iyo nabad kuwii ku gaaro. Xalayta waxaan ka dhagaysanayay halkan Safiya Tusmo ina mar labaad dadka qaar leeyihiin YouTube ley weeye, run iyo beenta Allahu yaclam, meher labaad lagu celinayo. YouTube-yada qaarna dheheen way diiday oo famligeeda diiday meherkii labaad. Bal wiilkan intuu yiraahdo aan dhageysano bal.
Mara ka noqon. Okay, afar, in kulan la iskugu soo noqon doono. Kowaad, waxaan ku yidhi raaligelin ay ka bixiyaan, goobjoog u ahaadaan labada reerood, oo ay weliba ka bixiyaan wiilka uu ka soo jeedo reerkoogu ee Cabdi Ciise uu ka bixiyo, iyagu yidhahdaan iyagoo goobjooga, raalli ahaada gabadhay, ay ku yidhahdaan reerkooga. Laba, in magdhow la siiyo ama mag la siiyo gabadha uu Cabdi Ciise ku ceebeeyey baraha bulshada. Waa magdhow, waa magteedii baa la duldhigayaa miiska. Gabadhaasi sharafteedii waxay ku dhacday media. Isagoo qaba ayuu yidhi ma qabo, isagoo ooridiisa ay tahay oo xalaashaday ayuu yidhi ma qabo. Ummaddii isagoo iska dhaadhicinaya reerkooga oo iska dhaadhicinaya sharafta ilaalinaya magaaladooda ama reerkooga ilaalinaya ayuu yidhi miidiyaha dhexdeeda gabadhaa ma qabo. Waxay ku noqonaysaa markaa Gadabuursiga nabur halisay ku noqonaysaa. Naburkaa haddee waxaa la yidhi inaan aarsan uurka hooyadii kuma jiraan. Gadabuursigu ku dhacday hadday ka aarsan waayaan ama sidaa ay kale ay ku samayn waayaan, waxay ku noqonaysaa inaan aarsan baa la yidhi uurka hooyadii waa halis weeyaan. Gadabuursigu iyagu gabadhooda maanta saa loo xumeeyey, hadday ka aarsan waayaan, say iyagu sheegeen, hadday ka aarsan waayaan ama ficil ha bixin waayaan ama iska daayo gabdhahana laisku dhowaan laisku guursanaa dee oo la kala tega dee, hadday waxuu samayn waayaan, iyagoo taalabadii. Ta kale inii sheegaya, odayaashii Isaaq waxay soo jeedeen afar qodob bay iyaguna la yimaadeen meesha. Markay dhegaysteen afartii qodob ee Gadabuursigu wateen, kow, waxay yidhaahdeen raaligelin waan bixinaynaa dadka hortooda weliba. Laba, waxaan doonaynaa gabadha inuu wiilkayagu sii qabo ama ay u haato ooridiisa, mar haddaana gabadhii xumaynay oo gabadhii magteeda naga doonaysi, gabadhu annaka ha ahaato marwadayada. Saddex, in wixii xanaf dhexdeenna ku dhacay inayna reero kale u burburayn oona dhaliisha iyo cadhadii aad gaadhsiiseen meesha ugu sarraysa inay noqoto aad tiraahdiin ininkoo dadka hor jooga aad tiraahdiin Isaaq iyo Gadabuursi waa dad walaalaa, waan heshiinay, gabdhaha isguursan dooniya wiilasha isguursan doona dhibaato waxba nima dhigaysa, laakiin sidiina hawsha u wata dadka hortooda ku dhex dhax. Afar, in gabadha mar haddii aad leedihiin annakaan niga qaadana magteeda aad naga daysiin, laakiin aan bixino qur'aan ama duco aan u ducayno oo iyadana aan siino waxoogaa lacaga ayay iyagu yidhahay. Haddaba beesha Gadabuursi fadhigii way ka kaceen, way ka diideen. Haddaba waa lagu kala kacay walaalayaal. Waxaan kaloo inii sheegayaa Gadabuursigu
Wuxuu yiri ood labadii dhinac odayaashii ay ku kala kaceen, way heshiin waayeen. Waxay Odayaasha Gadabuursi iyo odayaasha Ciidagale Garxajis way ku kala kaceen. Marka way isku soo noqon doonaan. Wixii warra wuxuu dhahay anaa iga maqli doontaan, aan dhegeysan.
Waxay idhahdeen kuma jirto. Gabadh baad jeedaaye inuu sidaa u soo eego nafabi waa habeenkii xalayo. Waxaa lasoo bandhigay wiilkani gabadha lacagta uu ka qabay iyo marka uu joogay Masar lacagta uu soo diraysay, gaadhigaa uu iibisay, inay dhoofisay doonaysay, waxa biil ku baxayay lacagta intaa leeg.
Horta nin iyo naag isqaba lacagtii dhex martay iyo ama lacagtii ay siisay ina hadda la sheeg sheego waa laga fiican yahay. Ilaa waa nin iyo naag isqabay, lacagtii ay siisay ina hadda la sheego oo lacag bay siisay, dee ayadaa siisay, muu ka xoogin, way siisay, way u dirtay, ninkeedii buu ahaa, lacagta way u dirtay. Marka runta laga hadlo, Ilaahay wuxuu yiri runta ka hadla. Na gabdhaha badi dumarkeena Soomaali markay wiil Afrika ka guursadaan, biilka way usoo diraan, ceebna ma aha. Wiil ina adeerka oo walaalka oo Soomaaliya biilkii a usoo dirtay in ilaa hadda markii la isku dhacay biilkii loo soo diray laga hadlo waxoogaa waa laga fiican yahay. Soomaaliya runta aan ka hadalno, waa laga fiican yahay, waana ceeb. Ninka markaa isku dhacdan wixii hore usoo dirtay ka bax, ha ka hadlin arrintaa markaa taagan iyo fadeexadii uu ku fadeexeeyey iyo sawiradaadu hadduu asaga keena, asagana waa tuu dhaartay, uu dhahay aniga ma keenine. Taas waa ina laga hadla. Aniga xagga ninkana ma jiri, xagga gabadhana ma jiri, sidii xaqa Ilaahay og yahay baan ka hadlayaa. Lacagaan mar hore ninka usoo diray, ninkii aan jeclaa oo i qabay, lacagaan usoo diray, aan usoo diri jiray bil camala, sidii biil aan ugu soo diri jiray bil kasta, inaan markaan isku dhacnay lacagteedana la xisaabiyo. Intaas lacag baan usoo diray, lacag kuusoo weyn haddaa siisay, dadka qaar leeyihin dhowr iyo labaatanka kun, taas waa laga hadli karaa. Laakiin lacag yaroo biil ah, biil yaroo bil kasta loo soo dirayay, ani waxaan u arkaa taa inay ceeb waxoogaa yaro ceeb tahay. Kolay gabadha waxaas afkeeda kama soo bixin, balaan dhegaysano.
Ayna maanta Isaaqo keeni karin lacag dhiilkeega weliba xalaala ay siinaysa ujaad iyo sigaarka cunay. Ilaa wiil wuxuu ahaa sakhraana Soomaaliyo iska dullaysan buu ahaayo, isagu jaad iyo sigaarka cunay. Okay, in labadii ay yidhaahdaan magtayadii haddaanad gabadh baad jeediina, magtii haddaanad bixinayn waa lagu kala tegay, waxaan kala cunno ayaad leedihiin baa istajiya istajiya lagu yidhi adigu. Laakiin hadda waxay yidhahdeen maxkamadda ayaan iskula tegay. Walaalayaal, ayaa haddaba saxsan oo ayaa gardara?
Soomaali hore waxay u tiri walaasha iskuma hubtide seediga ha ulaysan. Hadda intaasoo hadallo intay naga dhacaan, intaasoo wax naga dhacaan, intaas hadday beri isku noqdaan ay dhoofsato, maxaa nimayraa? Waxan waa qof dumara inay isku maxay beri gu dhoofsataa laga yaabaa intay isku soo noqdaan. Maxaa markaa nimayraa? Waxyaalo badan waa in laga fiirsadaa, waxyaalo badanna waa in la iska ilaaliya. Waa qof dumara, ninkeeda ina beri dhoofsataa laga yaabaa, markaana maxaa lagu hadli doonaa? Waxyaalo badan ka fiirsada, ka fiirsada intaydu oranin, ka fiirsada. Hooyooyinka Soomaalina waxaan leeyahay, hooyooyinka Soomaali midaan usoo jeedinaya, hooyooyinka Soomaali maal anigana igu daro, waxaan leeyahay iska ilaaliya waxyaalaha sidan oo kale, guurka noocyadan oo kale iska ilaaliya. Sharafteena hooyooyinka Soomaalida waa hooyooyin qiimo leh, sharafteena meel uga dhacaysa haddaaba istraadinin baa guursanaysa. Hadda mid waxaan maqlaya xalayta lahaa, hooyooyinka Soomaalida way waasho, maxay u guursanaysaa? Caruur bayba haysataay, he maxay u guursan weyda? Waaba naag yare. He alla nimankeeni maxayna jujuumeen, Alla maxay qalbiga naga dileen, alla maxay wadnaha naga dileen. Horta niman ma haysano. Marka Ilaahay laga cabsado, niman ma haysano. Boqolkii waxaan u malayn 30 baa fiican, 70-ka kale oo dhan waa ka kac. Gabar yar markii saa loo soo guursado 30 sano ama 25, shan ciyaal bay dhali kartaa iyadoo yar. 30 sano iska dhig, shan ciyaal marka la dhasho waxaa laleeyahay maamo weeye. Kan weyn nin hadduu guursado waa maamaa laga dhigayba. Gabadha yareed waxaa laga dhigay maama. Marka waxaa qalbiga naga diliyo oo na dulaynayo oo wadnaha naga dilo, mooraalkeeni dilayo, waa raggeena Soomaali. Waxaa arkaysaa gaba hooyo Soomaaliya la saddex ciyaal lagu furay, afar ciyaal lagu diray, ma guursanay. Already moraalkii baa laga dilay, ama ninkii baa ka dhintay, ama ninkii baa ka cararay, ama wuu furay. Guurba ma rabi bay leedahay. Waxay leedahay u leedahay ma rabi, moraalkii bay ka dhimatay. Maxay u guursan? Ilmahan bay haysataay, yaa shantaa ku guursan baa laleeyahay. Shan ciyaal bay wadataay, yaa ku guursan? Moraalkii baana laga dilay. Soomaali haddaanu nahay, dumarkeeni moraalkii baa laga dilay, laga dilay. Waxaa arkaysaa naago yaryar oo qaarkood cimri degdeg ku dhacay, ayakoo meel gaarin cimri degdeg ku dhacay. Cimri degdegaasna maxaa keenay? Mooraalkii baa laga dilay. Dadkii ka dhalatay baa ka dilay, famligii niman baa ka dilaya. Naa meeqaa haysata? Shan baa haysata. Naag shan ciyaal haysata halkaan geynayaa buu leeyahay. Marka hooyooyinka Soomaalida iyo gabdhaheena Soomaalida, gabdhahoo dhan, Ilaahay waxaan ka baryaa inuu noo gargaaro, farash khayr qabto noo furo, ummadda aabbihi hooyaha nooga dhigo. Soomaaliya sii sheegareeya, share, like-ta, subscribe-ka oo dhankiina. Sidaa iyo kulanti dambe oo xiiso badan leh. Hooyooyinka Soomaalida waxaan leeyahay, marba haddaa guur rabtaan, nin kula eg ama kaa weyn guursada. Dhalinyarada yaryar ha isku guursanina, waa iga talo. Nin kaa weyn, wax yar kaa weyn ama kula eg, age ahaan kula eg, da ahaan, guursada. Sida iyo kulanti dambe oo xiiso badan leh. Share, like-ta, subscribe-ka. Soomaali weynay, share, like-ta, subscribe-ka. Meel fiican hala igaarsiiyo, meel wanaagsan igaarsiiya, please and please and please. Soonna waa soo galay, 5 beri baa ka dhiman. Waa ina cayda social mediaga doyna, waa ina Ilaahay u toobadkeenna, waa ina Ilaahay barayna. Waa waqtigii toobada, waa waqtigii toobada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.